Munaasabadan oo lagu xusayey 1da Luuliyo oo ah markay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur ayaa ka qabsoontay habeenkii xalay ahaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale. Bulshadii iyo madaxdii madashan hadallada kala duwan ka jeedisay ayaa ku dheeraatay qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed habeenkan.
Gurceel waa meeshii koowaad ee khawaarijta Al-Shabaab la yidhaahdo in la dili karo ama lala diriri karo, meeshii dadka tustay waaye Soomaaliyeed. Caawa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan rabnaa bacdamaa dalka Soomaaliyeed uu ka jira kacdoon iyo in dib loo xoreeyo meelaha ay joogaan, waxaan inka codsanayaa reer Gurceel oo dhan dhammaantiin, sidii aad xilligaas kacdoonka aada ugu dhiirateen, maanta oo Soomaali oo dhan aan haysanno, aan garab istaagno, qaybteennana aan qaadanno.
Joogaa 63 sano oo aan caawa u dabaaldegayno markii Soomaaliya ay qaadatay xornimadii. Ilaahay baa ku mahadsan na siiyey amniga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waa caawo taariikhi ah, caawada 1da Luuliya. Waxaa farxad ah inaa markii ugu horreeyay Gurceel ayadoo lagu dhigayo maanta xafladan aan xaadir ahay, aan u joogo.
Markii leeyahay dalkan waa xor, waxaa loogu talagalay dalka siyaad ahaan inuu guri dhammaantiis xor yahay. Maantana waxaan ognahay in ciidamo shisheeye ayna waardeynayaan, taas oo nuqsaan gelinaysa xorriyadda dadka Soomaaliyeed. Intooda badan niyad ahaan iyo qalbi ahaan ayay maanta u xoreysan yihiin. Ayada ayaa waxay nooga baahan tahay in la dhiirigeliyo. Waan isugu hambalyeynaya.
Kuwa cadowgii laayo aan la loodin karayn, kuwa cadowgii laayo aan la loodin karayn, layrsadaanahaye goormaan ladnaanayey, lixdankii lugooyadii nadaysayey, goormaan libaanayey, lixdiisa lixda 1dii Luuliyo laba midowday.
Sharaf aa leedahay. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi Macalin. Run ahaantii waxaan hal mar codsanayaa guddoomiyaha in loo sacbiyo. Guddoomiye Faarax, sababta aan leeyahay loogu sacbiyo waxaa waaye, guddoomiye markooda waa nin dhallinyaraa. Aniga waxaan ah guddoomiyaha la taliyihiisa ah. Dhallinyaro badan oo waxbaratay ayaa maalin walba ii timaada oo dhahda talooyin aan wadnaa magaalada lagu hormarinaayo, guddoomiyihii naga gaarsii. Guddoomiyuhu mar walba wuxuu fududeeyaa inuu la kulmo dhallinyaradaas.
Gurceel habeenka ugu horeysa imaado waayo inta aan noolaa. Markaa Gaalkacyo joogay iyo markii hadda Gurceel imaaday, runtii laba farqiya udhexeyso. Gurceel magaalo weyn oo qurux badan oo population leh oo leerarkeeda xataa daaran yihiin u imaaday. Marka waxaa isdhahay meel yar oo waxaa tagaysaa awalka hore ee dad iskugu yimaadeen, dad yar iskugu yimaadeen. Ee mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala marka hore horta leh.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin ummadaha caalamka ee halganka dheer u galay raadinta sidii looga hoos bixin lahaa islamarkaana loo gaari lahaa xorriyad iyo weliba dhismaha qaran Soomaaliyeed oo wax la qaybsada dunida. 1da Luuliyo waa maalin qaran oo loo dabaaldegayo xorriyadda gobollada koonfureed iyo israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, waana calaamad ama astaan muujinaysa in dib loo soo ceshtay madax bannaanida, dhaqdhaqaaqyadii nololeed iyo weliba horumaradii kale oo ay hakiyeen qaybihii gumaysiga ee qabsaday Soomaaliya. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.